Dabayaaqada 90-meeyadii iyo horraantii sannadihii 2000, helitaanka iskool ku habboon waxbaridda carruurta Muslimka ah aad bay u adkeed. Iskoollada xilligaas la heli karay waxa ay ahaayeen kuwo ay maamulaan ama hoos yimaado kiniisado iyo sidoo kale kuwa dowladda. Sannadahaas waxaa isku soo beegmay Soomaali badan oo Kenya yimid kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo in aan la heli karin iskoollo nidaam diini ah leh oo ardayda Muslimiinta ay wax ka bartaan. Taasi iyada ah waxa ay qasabtay inay fikirro cusub la yimaadaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta ah, gaar ahaanna qaar ka mid ah culimmada oo sameeyey iskoollo isku larayo waxbarashadii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaydba. Iskoolladaasi waxaa ka mid ah iskoolka Rabani Group of Schools, oo ah dugsi hoose, dhexe iyo mid saraba oo ardayda siiyo waxbarasho maadi ah iyo mid diini ah oo isbarbar socda. Iskoolka oo ay maamulaan culummo aqoon durugsan u leh diinta Islaamka iyo manhajka waxbarashada ee Kenya ayaa ardayda siiyo waxbarasho dhammaystiran, sida uu halkan ka sharaxayo Sheekh Cadaani oo ah maamulaha guud ee iskoolka Rabani Group of Schools.
Iskuuladeenna ilmaha dhigta badanaa waa ilmaha Soomaaliyeed bay u badan yihiin, arday 3000 u dhow. Qaabka aan u wadno iskuulladay noogu fududaatay inaan dhinaca islaamiga iyo dhinacii maadiga secularka ah inaan jamcino, ilmihii aan wada barno. Ilaahay baa awalan noo fududeeyey, waana mid muddo aan soo wadnay oo ilmihii in class form one ama laga soo bilaabo baby class ilaa form four in diintiina ay bartaan, maadigiina ay bartaan, waa mid Alle subxaanahu watacaala uu noo fududeeyey oon anagu la qabsannay. Waxyaabaha aan samaynana waxaa ka mid ah iskuulladan hadda Rabbaani ee kaga gadan iskuullada kale, dhinacii diintiina macallimiintii oo dhan baa jooga, dhinacii maadigana macallimiintii dhan baa jooga, oo macallinkii fiqiga dhigayey, kii qur-aanka dhigayey, kii xadiidka dhigayey, kii siirada dhigayey oo dhan waa joogaan. Dhinacii maadigana science kuwii dhigayey, luqadaha languageskii dhigayey, dhammaantood way joogaan. Marka waxaad garan kartaa macallimiinta la hire gareeya hadda private schoolska inay ka badan yihiin iskuullada kale caadiga ee oo aanan diinta iyo secularka aanan barin. Taana Ilaah baa noo fududeeyey, waana ku guuleysanay. Manhajna waan leenahay ilmaha qaabkaan wax u barno oo annaga noo khaas ah, babyga laga soo bilaabo ilaa secondaryga. Taana waa mid qoran oo kutubtii aan haysano, taasaa noo fududaysay.
Kale ee integrated-ka ah ee ummadeenna ay u badan tahay, isla markaana naga samata bixiyey waxyaabo badan oo aan kala kulmi jirnay oo caqabado ah iskoolada kale ee waddanka ka jiro, sida xijaabka, in ardayda la yidhaahdo maalinta mataqaanaa ee Axadda ah waa inaad kiniisadaha tagtaan.
Maamulaha guud ee Rabani Group of Schools waxa uu sidoo kale sheegay in iskoolka uu leeyahay xarumo u gaar ah ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, sida arag la'aanta, maqal la'aanta iyo sidoo kale xanuunka autism-ka. Waxa uu waalidiinta ugu baaqay in carruurta baahiyahan gaarka ah qabo aanan guriga lagu xanibin, maadaama iskoolka Rabani Group ay ka heli karaan waxbarasho dhammaystiran si la mid ah ardayda kale ee lixaadkooda uu dhammaystiran yahay.
Ardayda kale ama waxba aanan maqlin ama waxba aanan arkin ama aan hadli karin, kuwa iyagana qayb aan u diyaarinay. Qaybtii ugu horreysay dhagoolada ayaan ku guuleysanay oo sanad aan soo wadnay. Qaybaha kalena insha Allahu tacaala waan soo wadnaa. Weli meeshii baan ugu yar facilitygii aan ilmaha gelin lahayn, laakiin macallimiintii way noo joogaan oo tababaran, qaarkood guryahan u diri karnaa. Sidaan kuu sheegay, ardayda dhagoolayaasha iyagana meel baan u furnay. Sidoo kale autismkana, inkastoo facility aanan haynin, laakiin macallimiin tababaran waa haynaa, oo waalidiinta waxaan dhahnay waxaa laydinku imaanay guryaha. Kuwa iyagana way jiraan oo ma aragtay waa furnay, oo dad masaakiin isaga badan, iskuulla laga soo saaray iskuullada muslimiinta aan ahayn, lana baro qur-aanka, fiqiga, xadiis. Sidoo kale indhoolayaasha iyagana waa rabnaa insha Allahu tacaala inaan bilowno. Dad walaalayaal oo waxaa jira aan la kulannay oo haddaa kutubtii qur-aanka oo dadka indhoolayaasha loogu talagalay soo dabciyey oo soo diyaariyey iyo buugaag. Taana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ku darno biidn Illahi baari.
الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة.
Iskoolka Rabbaani Group of Schools waxaa u siman ardayda danyarta ah, kuwa ka soo jeeda qoysaska noloshooda meeldhexaadka ay tahay iyo kuwa dabaqadda sareba, maadaama maamulka iskoolka uu xaqiijiyey in haatan ay jiraan arday ay bilaash wax ku baraan kadib markii waalidkood ay cudur daarteen, iyo kuwo badan oo lacag dhimis ama discount loo sameeyey, maadaama waalidiinta ay sheegeen in dhaqaalo badan aysan haysan. Waxaana sidan ay u sameeyeen si aysan u dhaafin ardaydan fursadaha waxbarasho ee isugu jiro diiniga iyo maadiga ee iskoolka uu bixiyo.
3000 u dhow, ku dhowaad 700 meelaha waa free, inta kalena qaar discount aan siinaa jira. Ma jiro qof Muslim ama Soomaaliyeed oo runtii aniga ii yimid ama Mawlid u yimid ama aniga ii yimid khaas ahaan oo iga baryay inaan discount u sameeyo ama ilmihii wax u barno oon ka diidnay, runtii ma jiro. Soomaalidu way noo timaadaa, ummaddana waa markhaati, antum shuhadaa ullahi fi lardi. Ardayda aan hayno waa qaar discounted ah, qaar free laga dhigay, qaar wax loo daayay bay u badan yihiin.
Maamulaha iskoolka Rabbaani Group of Schools, Sheekh Cadaani, oo waalidiinta ugu baaqay inay ubadkooda iskoolka geeyaan, waxa uu xusay in natiijada iskoolka ee imtixaanaadka qaran ee dalka Kenya ay tahay mid aad u wanaagsan, iskoolkana uu kaalmaha hore u galo deegaan baarlamaaneedka uu ku yaallo ee Kamukunji dhammaan iskoolada ku yaalla. Waxaa sidoo kale iskoolka Rabbaani Group of Schools uu bixiyaa nidaamka waxbarasho ee caalamiga ah ee loogu talagalay waalidiinta ubadkooda ka soo celiyey dalalka qurbaha.
Waalidiinta guud ahaan, waalidiinta Soomaaliyeed, iskuulladan Rabani Group of Schools waxay offer gareeyaan ama ay hayaan iskuullada aan soo sheegnay oo runtii u badan Soomaalida, laba dhinac, secularka iyo maadigana lagu baro caruurta, ama ha ahaado PP1 laga soo bilaabo ilaa secondaryga form 4, ama ha ahaado dhinaca British systemke oon ka bilaabno year 7, 8, 9, 10, 11 ilaa 12, iyagana oo aan ugu talagalnay dadka walaalaheena dibadda ka yimid ee caruurta keenay. Iskuulka muhiim in lagu magacaabo oo British systemka ama STEMka dhinaca America laga isticmaalo, kuwaana iyagana gooni baan wax u barnaa. Alxamdulilah, iskuuladana gradekooda dhinaca baasitaankana aad bay u fiican yihiin. Xaafadan Kamukunji aan degannahay iyo xaafadan Starehe iskuullada ay noogu wada yaalaan. Warbixinta guud waa sidaa. Inta iskuulladan oo integratedka aanan la bilaabin, dhibaato badan baa na haysatay dhinaca inaan jaamacadaha aadno.